Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kastay aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan, ahna barasaabka gobolka Awdal, ee si gaar ah u beegsanaya reeraha degan gobolka Awdal. Iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa ragga dembiyada ka galay Somaliland ee Hargeysa maanta siday doonaan u dhexmarayo. Haddaba ugu horreyn, ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Mandela. Waa nin degmada Boorama jilka jil ka soo jeeda. Sidaa darteed ninkan iminka jeelka uu ku jiraa maadaama uu qoraal ku soo qoray Facebooka. Waxaynu leenahay barasaabka gobolka Awdal, Mandela waa nin Jibriil Yoonisa, waa nin deegaanka u dhashay, waa nin ka soo jeeda dadka ugu badan ee degan gobolka Awdal. Waxaynu leenahay waxaana dhex dabaalanayso haddaad ka joogi weydo, barasaabo, wax alla wixii halkaa dhibaato ka yimaada mas-uuliyadda adaa qaadaya. Somaliland waynu nahay oo Somaliland deser waxaynu ku nahay dhalasho, laakiinse annagu ma nihi dadka waqti xaadirkan kursiga ku noqday dhalasho Somaliland. Dee bal u fiirso, waxaynu leenahay sharciga Somaliland hadduu qaba waayo Liibaan Cadaala, ninka la yidhaahday aniga aana u aqaano Liibaan Ducuf, sharciga qaba waayey ee qabanaya Mandela waa maxay? Haddaba ninkaa Mandela xaqdarra lagu haystaa. Ninka amray xiritaankiisana waa barasaabka gobolka Awdal. Waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland ee waqti xaadirkan joogta hadday u dhaqmayso sida Mareexaanka, walee bile itale liska yeeli maayo. Somalilandna shacabkeeda lama tuso wax la yidhaahdo ciriiri iyo dee reer beegsi. Tusaale waxaynagu ah cidda waqti xaadirkan kursiga ku fadhida sharciga ma qabto, laakiinse dadka kale way qabtaan. Waxaan tusaale ugu soo qaadan ninka mujrimka ah ee ciidanka qaranka lagu laayay buurtii Gacan Libaax ee ka dambeeyey ee u ololeynayay ee Liibaan Qurmis la yidhaahdo. Bal horta wuxu uu ku hadlay iyo sababta sharcigu uu qaban waayo ummadda kale uu qabanayo dee waa maxay? Bal horta Liibaan Qurmis aynu dib taariikhdiisa bulshada aynu la wadaagno.
Dhallinyarada waa xoogga beeshani ay leedahay ee ay ku fadhido. Qasharka u horreeya markaa maqashaan saldhigyada Ceerigaabo, Burco, Oodweyne, Sallaxley, Hargeysa, haddaba maqlaysaa, iyo sirooga Burco iyo suuqyada da idinkaa xidhanaya. Qof walibana wuxuu soo qaadanayaa qiimo kasta, barays kasta, wax kasta oo uu la soo gelayo bartanka suuqa. Amarna waa ku qabtaan, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleed. Waxaa kala dooranaysaana waa gudnimo iyo gobonnimo. Askari kastoo sinjigiis iyo abkiis iyo dhiiggiis iyo dheecaankiisu uu yahay beelweynta Garxajisna, toddoba guuto oo Dhulbahantaa dhinaca u saftay. Dhammaantiin bartaa taagantiin baa amar ku fulinaysa. Askariba askarigu ku xigo ayuu jawaab cad siinaya, ayuu leeyahay: afka kamaad odhan ee futadaad ka timi. Ciidamadu waa annaga.
Waayahay, haddaba ninkan Liibaan Qurmis ee sidaa u hadli jiray ee maanta magaalada Hargeysa jooga, aynu ognahay inuu madaxweynuhu ijaafeeyey oo reerkiisii uu caayey, weliba xaafadiisii reerkiisii ma garanaysa ay ka baxsan waayeen, sharciga qaba waayey ee lagu qaadi waayey ee Mandela lagu qaaday maxay tahay? Marka xukuumadda waxaynu u aragnaa inay tahay xukuumaddii systemkii Mareexaanka koobiyeysay, waayo ninka Mareexaan wuxuu doonuu samay jiray, te sharcigana ma qaba jirin. Maantana dadkan waxaasay nagu bilaabeen. Halkan waxaan leeyahay reerka Jibriil Yoonis, Mandela wax kale looma xiran, Jibriil Yoonis ugaarsi baa loo xiray. In aad ka jawaabtaanna waa mid aad ku qasban tihiin. Jibriil Yoonis Somaliland buu weligeed ahaa, maantana waa Somaliland, laakiinse dadka kursiga ku noqday Somaliland, Somaliland deesirnimada Jibriil Yoonis wuu inaga horreeyey. Jibriil Yoonis ayaa Somaliland deesirnimadan igaga horreeyey. Idinka kursi baad ku difaacaysaan Somaliland, laakiinse annagu dhalashaynu ku difaacaynaa Somaliland. Idinka soomaha kuwii shalay lahaa Harti baa inooga dhow Somalilaanta kale. War ninka Liibaan Qurmis la yidhaahdo, ninkii wax alla wuxuu doono ku hadli jiray miyuuna ahayn? Sharciga oo asaga lagu qaadi waayey ee qaba waayey ee ninka Mandela uu qabtay maxay tahay? Waa reer ugaarsi weeyaan. Reerka Jibriil Yunis waxaan leeyahay, Jundullaahi Jibriil Yunis baan ila yidhaahdaa. Farihii waxaa tihiin dadka Gadabursiga galbeedka degan iyo gobolka Owda iyo Salalba. Haddaad ka jawaabi weydaan inankiina xariga xaqdarada lagu xiray, Facebook wuxuu dunu ku soo qori, waayo kanba soo kan jooga Hargeysa, kanba soo kan dhagaroobay, ilaa kanu Facebook unba wax ku soo qoran. Bal eeg hadda, waxaan leeyahay reerka Jibriil Yunis, ugaarsigii wuu nagu bilowday. Cidda is odhanaysa Mandela shaksiyan baa loo xiray, looma xiranay, ugaarsi Jibriil Yunis baa loo xiray. Dhalinyarta Jibriil Yunisna waa inay ka jawaabaan. 48 saacadood haddaan lagu soo dayn ninka la yidhaahdo Mandela, war reer ballaaran buu ka dhashay, sharciga asaga qabtay ee Liibaan Cadaala qabala maxay tahay? Taasu waa gunnima aad qaadataan weeyaan, Jibriil Yuunisow. Barasaabkana waxaan leeyahay, arrimo kaa waaweyn baad dhex dabaalanaysaa. Wax alla wixii meeshaa ka dhaca, barasaabka gobolka Awdal ayaa mas-uul ka ah, oo weliba ismoodo inuu yahay Mareexaankii Somaliland. War ma tihid Mareexaankii Somaliland. Anagaa hadda runta kuu sheegayna, Mareexaankii Somaliland haddaa ismoodo, wallaahi bilaahi tallaahi waad ka shallaay. Haddaa 48 saacadood barasaabo aad ku soo day weydo ninka, cid kaloo haysata ma jirte, adaa haysta. Haddaad ku soo day weydona, Jibriil Yunis laba mid mid bay soo galayaan: inaad qaadataan gunnimo oo inankiina sidaa loo ugaarsaday, qabyaalad loo xiray, inaad kaga aamustaan, ama inaad qaadataan gobonnimo oo inankiina jeelkaad kala soo baxdaan. Waayo sharci Somaliland oo shaqeeya waxaa ugu dambaysay xilligii Muuse Biixi. Annaga hadda runta nii sheeg, waayo Muuse Biixi kan u dhow iyo kan ka shisheeyaba intaba wuu xiri jiray ninka sharciga ku xadgudba. Laakiin Liibaan Qurmis aynu ognahay wuxuu ku hadlayey, aynu ognahay wuxuu Somaliland godob uu ka galay, aynu ognahay raggii dhabarka ka jibiyey ciidanka qaranka inuu yahay, ayaa maanta Hargeysa dhex meeraysanaya. Ninkaa maskiinka ah Facebook un wax ku soo qorana toos baa loo xiray. Marka sharciga qabta cadowga gudaha aan qabanaynin ee muwaadiniinta Somaliland qabanaya muxuu yahay? Mandela waa nin Somaliland deysara. Bal u fiirsada haddaba, waana nin Jibriil Yoonisa, waana cududii Gadabuursi. Barasaabow, haddaad arrinkaa ka joogi weydo, galbeedka Burco bacadlaha aad ku haysatay baad dib ugu laabanaysaa. War shacabkan ma aha shacab la muquuni karo. War shacabkan ma aha shacab sidii doona laga yeesho. War shalay baynu ogeen oo reero aad duulaan ku ahaydeen, maantana galbeedkii baad u dhaadhacdeen. Cidda loo baahan yahay inay ka jawaabtana waa Mandela reerka uu ka dhashay Jibriil Yunis. Haddaad ka jawaabi weydaan, waxaad ogaataan salaadiintiinna, siyaasiyiintiinna iyo weliba cuqaashiinna, wallaahi bilaahi tallaahi sidaasaa loo bahdilayaa. Yaa loogu goodinayaa Somaliland? Ma cid naga Somaliland daysarnimo ah baa jirta? Waana ku celin dadka ismooda inay Somaliland ku noqdeen kursi. Annaga haddaba kuma nihi haddaynu nahay Jibriil Yunis. Dadkii u ah Somaliland idibada u dhigay baynu nahay annaga. Somaliland aaminsan baynu nahay. Kursi kuma nihi Somaliland ee dhalashaynu ku nahay. Barasaabka gaar ahaan waxaan leeyahay, barasaabo, haddaad arrinkaa ka joogi weydo ee sida ugu dhaqsiyaha badan aad u soo dayi weydo ugaarsiga aad ku bilowday reerka Jibriil Yoonis, wallaahi adaa ka qoomamayn, oo bilaahi adaa ka qoomamayn, oo tallaahi adaa ka qoomamayn. Inamada Jibriil Yoonisna waxaan leeyahay, tan waa lamber 1 idinkani lagu dayayaa. Haddaad taas qaadataanna gunnimaad qaadateen. Bal u fiirsada haddaba dhaqanka Mareexaanka ee ku magaranaysa ay ku tuma jiray sharciga dalkii la oran jiray Soomaaliya inaad la timaadaan Somaliland, xaashaa lilah, waa habeenkii xali tegey gacan bir baana layska kiin qaban. Bal u fiirsada haddaba, gacan bir ah ayaan lasku. War ninkii dadka laayay ee uurdoox la lahay baa jooga halkaa.
Eegada ee buurta dadka ku laayay ee shalayna lahaa Yusra Harti baynu nahay. Liibaan Qurmis baa jooga oo weliba xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay odagan meydka ah ee Cabdiraxmaan Xumbo la yidhaahdo, ciidan staff buu siiyey. Markaasaa nin Facebook yaroo wax ku soo qoray, bal eegada, oo wuxuu ku soo qoray ayaa la eryanayaa. Nimankii Somaliland ku dhagaroobay, ciidanka qaranka dhabarka ka jibiyena, ee haddee huganta u basaasayay, maanta Hargeysa staff ku waardiyenaya oo weliba ciidamo gaar ka haya ayay xukuumadda, ma garanaysaa, ay siisay. Waxaasuma cadaaladba oo sharciga ma qabta miya? Ninka iminka Somalilandeserka noqday, kursiga ku noqday, ee Somalilandeser kursi ku noqday, sharciga ma qabto, laakiin dadka asalka Somalilandeserka ayuu sharciga qabtaa. War wallahi inaad taa laiska yeelin oo billahi inaan laiska yeelin. Waxa aad damacsantiinna waynu ognahay, laakiinse annaga waynu naga sokeynaa, waana naga shisheennaa. Dadka asalka Somalilandeserka ee Somalilandta jecel qorshihiin oo dhan way la socdaan. Gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa reerka Jibriil Yonis la yidhaahdo, inankiinan inaad ku soo daysataan, xoog aad ku soo furataan. Haddii si nabad ah lagu soo furi waayo, adeero, xiniyaha laisma qabto. Eeg, caadiyan sax bay noqon lahayd haddii Liibaan Qurmis la xeri lahaa markuu Hargeysa ka soo degay. Haddii la xeri lahaa kan iminka la xiray Mandeelo la yidhaahdo ee Jibriil Yonisna, xaq buu noqon lahaa xiritaankiisu. Laakiin Liibaan Qurmis baa dibadda taagan, hodheelada Hargeysa uga qaalisan ku raaxaysanaya, asagoo shalay madaxdii Somaliland aflagaadeynayay, qaranka Somaliland dhabarka ka jibiyey. Ku yaroo nin Facebook waxa ku soo qorana waa la xiraya, oo yaa akhrisanaya taa? Ma cid baa yeelaysa? Haddaa ciddii yeesho, taasi waa gun. War waxaynu arkaynay boqolaalo jeer lagu xadgudbanayo reeraha Somaliland, aynu ognahay oo salaadiintooda lagu xadgudbay. War Jibriil Yonisow, waxaan niin leeyahay, cududda waxaa tiin gada bursiga dhan la sheega waa idinka in yaroo lagu qurxiyey. Haddaad soo furo weydaan inankaa, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waxaad qaadateen gunnimo. 48 saacadood hadduu barasaabka soo dayn, barasaabka laftirkiisaad gobolka ka saaraysaan. Waa nin aanan qorin ee aanan aqrin. Marka ma idinkoo nigu kaarta baxaya? Niguma kaarta bixi karo. Marka waxaan leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.